Iiraan toddobaadkan waxay aaswadareed u samaysay raggii ugu miisaanka cuslaa ee ka mid ahaa golaha amniga iyo weliba sidoo kale dhinaca barnaamijka samaynta hubka nukleerka ee uraniumka ee bacriminteeda, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen raggii hayay galalka amniga ee ugu saamaynta badan gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe iyo saamaynta ay Iiraan gobolka ku lahayd. Xubnahan oo ahaa kuwii ay Tehraan ku dhaadan jirtay iyo hogaamiyaashii ugu miisaanka cuslaa dowladda Iiraan, dhammaantood waxay ku dhinteen weeraradii isxiga ee ka dhacay dalka Iiraan bartimihii bishii ina dhaaftay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kale ah: saraakiisha laga dilay Iiraan iyo sababaha ka dambeeyey dilkooda, dib u qiimaynta hadda socota, iyo Israa'iil oo doonaysa inay disho rag kale oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Saraakiisha Iiraan iyo gumaadka ku socda oo ayaa hadda xal loo raadinayaa. 13-kii bishii Juun waxaa Iiraan u ahayd maalin Jimcaah oo uga duwan sanadka ay bartamihiisa ku jirno ee 2025-ka. Waxay la kulantay weerar aada u ballaaran oo kaga yimid Israa'iil oo taageero ka helaysa waddamada reer galbeedka iyo weliba kuwa ku yaala gobolka Qowqaas, gaar ahaana dalka Azerbaijan. Ragga Iiraan laga dilay waxay ahaayeen kuwii lafdhabarta u ahaa arrimaha ciidamada iyo weliba dhinaca militariga, kuwaasoo si weyn ugu dhowaa hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana la aaminsan yahay in waayitaanka Tehraan ee xubno muhiim ahaa oo ah jiilkii koowaad ee askarteedu ay meesha ka baxeen oo ku geeriyoodeen weeraro kala duwan oo lagula beegsaday intii uu socday duulaankii Jimcihii 13-kii bishii Juun bilowday. Israa'iil iyadoo adeegsanaysa sirdoonka ay dalka Iiraan ku dhex faafisay, waxay mid mid u beegsatay raggan oo mid walba ay ku dishay gantaal meel badan laga soo hagay, isla jeerkaana lagu bartilmaameedsaday goobihii ay ku sugnaayeen. Qaarkood duqaymo ayaa fuliyey, qaarna baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dilay, inkastoo ay badan tahay inta lagu dilay weerarada gantaalaha ee isla gudaha magaalada Tehraan ka dhacaya. Saraakiisha la diray ee Iiraan weyday muhiimkoodana u ahaa howlaha ammaanka ee waddankaas waxaa ka mid ahaa Xuseen Salaami, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Xuseen Salaami waxa uu ahaa ninkii ugu cuslaa ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan iyo weliba taliyihii ugu sarreeyey ee ciidankaas. Waxa uu ku dhashay Asfahaan sanadka 1960-aadkii. Wuxuu markii dambe ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka markii talada dalkaas ay la wareegeen. Wuxuu qayb weyn ka ahaa dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, isagoo ahaa raggii dejiyey shaxdii lagaga adkaaday ciidankii libaaxyada lagu naaneysi jiray ee Saddam Xuseenkii Ciraaqa. Wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn ugu kalsoonaa Ayatollah Cali Khamenei iyo weliba nin loo xirsaaray dhinaca difaaca oo dhan oo mas-uuliyaddaasi u hayay. In ka badan shan jeer ayuu horey uga badbaaday dilal qorshaysan oo la aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir u qorsheeyeen. Xuseen Salaami sannadihii ugu dambeeya waxa uu ahaa bartilmaameed weyn oo dhinaca Israa'iila. Sidoo kale go'aanadiisii adadkaa ee la xidhiidhay amniga qaranka ee Iiraan ayaa ahaa kuwo la xasuusan doono, wuxuuna muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ka mid ahaa saraakiil si weyn uga digaysay inuu jiri karo iskuday dhammaystiran oo weerar oo Iiraan lagu soo qaado, kaasoo uu bishii Maaraj sheegay inay si adag isaga difaaci doonaan. Maxamed Xuseen Baqari, madaxii ama taliyihii guud ee taliska ciidanka dalka Iiraan. Maxamed Xuseen Baqari oo si weyn caan ugu ahaa Maxamed Baqari, waxa uu sanadka 1958-dii ku dhashay waqooyiga Iiraan. Isagoo aad u yar ayuu ku biiray ciidanka Iiraan, gaar ahaana dhinaca sirdoonka. Militariga ayuu qaatay dhinaca wardoonka inuu qaato, halkaasoo ilaa iyo dhammaadkiisii muddaxileedkiisa uu joogay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ahaa ee Teheraan ay haysatay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiil da'yar oo la jaan qaaday kacdoonka xilka lagaga tuuray boqorkii dalkaasi ka talin jiray ee Boqor Shaah, kaasoo ay talada kala wareegeen kooxdii isbedeldoonka ahayd ee Ruuxullaahi Khumeyni uu hogaaminayay. Wuxuu sidoo kale soo noqday nin wacdaro ka dhigay dagaalkii Khaliijka ee Ciraaq iyo Iiraan, taasoo uu ku mutaystay darajooyin aad u badan oo biladgeesinimo ay ka mid tahay. Sanadkii lasoo dhaafay Baqari waxa uu ahaa nin ciidanka Iiraan si weyn uga dhex tilmaaman, laguna aaminay garaar xasaasi ah. Laakiin Baqari dhibaatada ugu ballaaran ee haysatay waxay ahayd in uu ciidanka uu maamulo ay yihiin kuwa ay ilaalada kacaanku si weyn isaga ilaaliyaan, Ayatollah Cali Khumeyni iyo kooxdiisuna u arkaan inuu yahay ciidan xilli kasta loogu soo dhex dhuuman karo. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo ciidanka uu xukumayay ee difaaca qaran ee Iiraan waa laba ciidan oo iska soo horjeeda, mararka qaarkoodna ayba dhex maraan dhammaan dhacdooyin isdiida oo saameyn ku yeelata amniga qaranka Iiraan. Cali Shamdani, taliyihii guutada Khaatumul Ambiyaa.
Cali Shamdaani waxa uu ahaa taliyihii guutada sida weyn ugu caanka ah dalka Iiraan gudihiisa ee la yidhaahdo Khaatamul Ambiya. Waxa uu sanadkii 1965 ku dhashay magaalada la yidhaahdo Hadmaan oo ku taalla bartamaha dalka Iiraan. Isagoo aad u yar ayuu ku biiray ciidanka qaranka. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii taageertay kacdoonkii dalkaasi ka dhacay. Xilligaasi waxaa madax looga dhigay guutada 32aad ee la yidhaahdo Ansaar al Xuseyni, isagoo ka qayb galay dagaalkii Khaliijka, halkaas oo si weyn magaca iyo muuqiisaba loogu bartay. 13-kii bishii hore ayaa loo dhiibay inuu noqdo taliyaha guutada Khaatamul Ambiya, balse Israa'iil ayaa maalmo kadib dishay sargaalkan oo ahaa mid muhiim ugu ahaa dhinaca Ayatollah Cali Khumeyni iyo Iiraan. Qulaami Cali Rashiid, taliyihii koowaad ee guutada Khaatamul Ambiya. Ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ay Iiraan ku dhaadan jirtay, wuxuuna safka hore kaga jiray saraakiishii ay Israa'iil sida degdeg ah ee gaarka u calaamadisay ee ay doonaysay inay si degdega u disho. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Dasfuul sanadkii 1953. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Iiraan. Si gaara waxaa loogu xasuustaa dagaalkii qarnigii hore ee Baqdaad iyo Tehraan oo uu safka hore kaga jiray. Dilkiisuna waxau sabab u ahaa in Iiraan ay lumiso hogaaminta guutada muhiimka ee Khaatamul Ambiya. Saddex jeer oo lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay inuu tegay Lubnaan oo uu 2006-dii bishii May ka dagaalamay, xilligaasoo dagaal dhulka ay isku wajaheen Israa'il iyo Xisbullah. Xilligaas waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mid ka mid a taliyaashii watay ciidanka Xisbullah oo Xasan Nasrullah kaga hooseeyey. Amiir Xaaji Saadah, taliyihii ciidanka cirka iyo gantaalaha hawada sare. Xaaji Saadah waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ee Tehraan 1962. Wuxuu noloshiisa asaasiga ka bilaabay xaafadda isku raranta ee Tehraan. 1980-kii oo ahayd markii uu qarxay dagaalkii gacanka Khaliijka ayuu si toosa uga mid noqday ciidanka Iiraan. Waxaa lagu ammaanaa isagoo da'yar kaalintii uu ku lahaa difaaca hawada sare, gaar ahaana xilligii dagaalka Ciraaqa oo u babacdhigay diyaaradihii dagaal ee Baqdaada. Waxa uu ahaa shakhsi ka mida kuwii daacadda uu ahaa hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatollah Cali Khumeyni, kaas oo ku khasbaday in loo dhiibo arrimo ay ka mid yihiin. 2019-kii waxaa loo cimaamaday ciidanka difaaca hawada sare, taasoo uu hayay tan iyo sanadkan 2025 intii lagu dilayay gantaal ka yimid dhinaca Israa'iil. Muddadaasi dheerna waxa uu hoggaan u ahaa ciidanka difaaca hawada sare oo ah kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo dagaalada hadda ay Tehraan ku jirto. Daawad Shaykhaan, taliyihii difaaca cirka. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii ay bishii hore Iiraan weyday. Wuxuu ku dhashay magaalada caasimadda 57-dii. Waxa uu ahaa nin aad isu qariya oo aan xogtiisa la wada heli karin. Waxa uu ugu horreeyey raggii maskaxda u ahaa kacdoonka Iiraan ee ku wajahan horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si weyn ayuu caan ugu noqday daafaha caalamka muddooyinkii lasoo dhaafay. Sawiradiisa si buuxda looma heli jirin. Israa'iil ayaana bilowgii duulaankaba ku faantay inay dishay, laakiin way xaqiijin kari weyday ilaa dhammaadkii ay soo bandhigeen warbaahinta Iiraan oo sheegay in ninkii lahaa fikradda muhandisnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Tehraan ay ku sheegan tahay in gebi ahaanba dunida la dhaafiyey. Maxay ka dhigan tahay in Iiraan ay weyday saraakiisheedii ciidanka ee ugu sarreeyey? Iiraan bishii la dhaafay waxay u ahayd bil uga duwan sannadihii kale. Waxaa iilka la dhigay raggii ugu muhiimsanaa ciidanka ilaalada kacaanka iyo weliba kuwa qaran ee Iiraan, waana xubnihii ugu muhiimsanaa ee Ayatollah Cali Khumeyni aada ugu dhowaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dhammaan xubnahan ay ahaayeen kuwii nabadda diidanaa. Wuxuuna bilowgii dagaalkaba sheegay in kuwii diidanaa in arrinta bacriminta uraniumka heshiis laga gaaro ay dileen, wuxuuna tilmaamay inay awoodaan tallaabooyin kale oo dheeraada. Dilka saraakiishan oo ahaa kii ugu ballaarnaa waxa uu bannaanka u soo saartay fashilka sirdoon ee Tehraan dul hoganaya waqti xaadirkan. Sidoo kalena waxay noqotay mid keentay in wax layska weydiiyo badqabka saraakiisha kale iyo inta lagu kalsoonaan karo amniga ragga ciidanka ugu sarreeya. Kasokow inay Iiraan lumisay saraakiisha ciidankeeda, waxay sidoo kale weyday jiilkii ugu muhiimsanaa ee Iiraan, kuwaasoo budhigo uu ahaa inuu guulaysto kacdoonka xukunka lagaga tuuray boqorkii awoodda badnaa ee shaahi Iiraan. Raggan sidoo kale waxay ka qayb qaateen dagaaladii uu dalkaasi isaga caabiyey madaxweynihii hore ee Ciraaq, Allahu raxmadee Saadaam Xuseen, kaasoo duulaan ku qaaday Ciraaqa. Dhinaca kale, dilka saraakiishan ay Iiraan dhowaan aaska u samaysay waxaa laga digay inay daba socdaan dilal kale oo lala beegsan karo rag ay ka mid yihiin Cali Shamaakh, la taliyaha gaarka ee hogaamiyaha dalkaas, oo haddii ay mar kale dhacdo noqon karto fadeexad ku timid dhinaca Tehraan. Carabkani waa ninka ugu diblomaasiyadda sarreeya marka laga hadlayo dhinaca Tehraan, waana xubin foolaada. Inkasta uu hadda dhaawac ku maqan yahay, haddana Iiraan waxa uu ugu jiraa safka xubnaha muhiimka, halka Talaabiibna uu dhinaca kale ugu jiro safka guduudan ee ay doonayso inay dunida ka dirto. Iiraan waxaa hadda muhiim ah inay si weyn uga shaqayso adkeynta amniga si loo badbaadiyo madaxda ugu sarreysa dalkaas.
Kuwaas oo Israa'iil ay doonayso inay beegsato si looga hortago duufaan kale oo weerara oo ku imaan karta dhinaca Iiraan. Benjamin Netanyahu waxa uu si weyn ugu faanay inuu qaadi doono tallaabo kale oo muhiim ah oo haddiiba la helo nolosha Ayatollah Cali Khumeyni ay diyaar u yihiin inay soo afjaraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana dhowaan ku faanay inay garanayeen halka uu gabaadka ku jiray hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Iiraan, laakiin ay diideen in la dilo. Saraakiisha haatan muhiimka waxaa lagu warramaya in la geliyo heegan sare, iyagoo si weyn ammaankooda looga taxadiray, maadaama ay jiraan digniino soo baxaya oo sheegaya in Israa'iil ay dilal kala qorshaynayso. Laba dhinac kasta oo xabad joojintu ay ku wada jiraan, haddana ilaa hadda ma jira heshiis rasmiya oo la kala qaaday dhinacyada Tehraan iyo Talaabiib, taa oo ka dhigan mar kasta la filan karo weerar ka dhex qarxa labada dhinac ee ugu awoodda badan xilligan gobolka Bariga Dhexe. Duulaankii 13-kii bishii Juun dhacay waxaa la aaminsan yahay Iiraan inaysan u ahayn keliya inay khasaare la kulantay, faa'iido kalena ay ugu jirtay, laakiin inay weyday saraakiisha iyo muhandisyadii saynisyahanadeedii ugu sarreeyey waxaa la aaminsan yahay inay tahay khasaaraha ugu weyn ee ay la kulmi kartay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.